Maalmo badan oo Somaliland ku leh xasuus halgan, xasuus geeriyeed iyo mid guuleed ayaa ku jira bisha May ee dabayaaqoodkeeda aynu joogno. Haddaba maxay yihiin afarta dharaarood ee bishan ka midka ah kuwaasi oo Somaliland ku leh sooyaal taariikheed oo qoto dheer? Shanta maalmood ee dowladnimada iyo jiritaanka ay Somaliland ku weyneyso afar ka mid ah ayaa ku jira bisha May. Tan ugu horreysaana waa maalinta saddexaad ee bisha oo uu geeriyooday madaxweynihii dhidibada waasay Somaliland, Allaha u naxariistee Maxamed Ibraahin Cigaal. Arrimaha lagu xasuusto ee marnaba aanu ku guulaysan siyaasi Soomaaliyiin ah waxaa ka mid ah saddexda ugu miisaanka weyn ee Somaliland ay ku taagan tahay, kuwaasi oo kala ahaa dastuur samayn, dowlad dhis iyo hubka dhigistii. Waxaana uu geeriyooday iyadoo Somaliland ay aqoonsi caalamiya qarka u saaran tahay sanadkii 2002-dii bishii May 3-deedii. Waana mid ka mid ah maalin baroordiiq iyo xasuus gaara ku leh dadka reer Somaliland, iyadoo lagu xasuusto halyey qaran oo dhiiggiisa iyo dhiicaankiisaba u soo shubay sidii ay Somaliland u noqon lahayd qaran madax bannaan. Maalinta labaad ee bisha May ku jirta ayaa ah tan ugu xuska badan, sidoo kalena dadka reer Somaliland ay wada yaqaaniin oo ah 18-ka May 1991-kii ayaa isla maalintan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay dib ula soo noqotay xorriyaddeedii lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa maalin weyn, waxaana lagu xasuustaa halyeeyo naftooda u soo huray sidii ay Somaliland xorriyadda ula soo noqon lahayd oo kumanyaal iyo kumanyaal ah, kuwaasi oo heeryadii gumaysiga ee ku habsaday markii gumaystaha ay xorriyadda ka qaadatay Somaliland dib uga rogay. Waana maalin weyn oo jiilkan dambe ay si fiican u wada yaqaaneen. Maalinta saddexaad ee ku jirta bisha May ayaa ah 27-ka bisha, waxaana ay ku aastaysan tahay maalintii halyeeyadii Somaliland usoo halgamay ee SNM ay magaalada Burco ku galeen weerarka, iyadoo dagaal qadhaadh oo in muddo ah socday uu halkaasi ku dhex marayay ciidamadii Maxamed Siyaad Barre ee ku sugnaa gobollada Somaliland xilligaasi. Waxa ay ahayd maalin qadhaadh oo dhimasho iyo dhaawacba ay dadka reer Somaliland dareemeen una babacdhigayeen dowladdii ugu awoodda badnayd Afrika xilligaasi, iyadoo naf iyo maalba waxa ay hayaan ay u hurayeen sidii ay ula soo noqon lahaayeen xorriyadda maanta ay ku naaloonayaan. Maalinta afraad ayaa ah 31-ka May oo ah maalintii ay iyadana halyeeyadii jabhaddii SNM ay u soo bareereen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland in ay gudaha usoo galaan. Weerarkaasi oo ahaa mid qadhaadh ayaa waxaa hogaaminayay Ibraahim Dhagaweyne oo ka mid ah mujaahidiinta ugu magaca weyn Somaliland ee haatan nool. Rag kale oo badan oo saraakiil ah ayaana qayb ka ahaa, waxaana uu ahaa dagaal kafool kafool ah oo lagu kala bixi waayey in muddo ah, ugu dambeyntiisa sababay in caasimadda Somaliland gacanta lagu dhigo. Kuwanina waxa ay ka mid yihiin afarta maalmood ee ay Somaliland ku leedahay bisha May, kuwaasi oo taariikh xasuus, baroordiiq iyo halgan ugu suntan. Isku dayo badan oo fashilmay ayay Soomaaliya samaysay toddobaadkii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ay ku doonaysay sidii ay xidhiir diblomaasiyadeed ula yeelan lahayd dowladda Israa'iil. Laba diblomaasi oo ka mid ah kuwa uu ugu kalsoonida badan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qorshaha kan gacanta ku hayay. Laba codsi ayaana ay dowladda Israa'iil u soo bandhigayeen. Ficiladanna waxaa fadeexadiyey fashilkii maalinimadii shalay ahayd ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, iyadoo la arkay safiirka Soomaaliya halkaasi u fadhiya oo gudaha ugu jira safaaradda waddanka Israa'iil. Haddaba maxay ahaayeen labada codsi ee ay Soomaaliya usoo bandhigtay dowladda Israa'iil? Sidee ayayse isu qabanayaan dowlad ay Soomaaliya cadow u taqaano inay cilaaqaad ka raadiso? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Tallaabo diblomaasiyadeed oo sal ballaaran iyo dadaallo ay samaynaysay Soomaaliya tan iyo markii Somaliland ay Israa'iil aqoonsatay ayaa waxa ay fashilmeen maalinimadii shalay ahayd markii la arkay safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya oo gudaha ugu jira safaaradda Israa'iil ee magaalada Nairobi. Weliba si gaara ayay labada danjire isu dhinac taagnaayeen, iyadoo muujinaysa taasina inay dadka iskaga dhow yihiin amase dowlado cilaaqaad ka dhexeeyo ay labada danjire ka soo jeedaan. Waxaana ay tani noqotay tallaabo fashil weyn u soo jeeda Soomaaliya, sidoo kalena kala daadisa qorshihii diblomaasiyadeed ee daaha dabadiisa ay ka waday iyo filinkii ay matelaysay ee dadka ku jahaynaysay oo ahaa in Somaliland ay samaysay khalad iyo meel ka dhac dhinaca Islaamka ah, maadaama oo ay magaalada Qudus ee waddanka Israa'iil ka furatay safaarad. Weerahaasi oo lagu dhaawacayay aqoonsiga Somaliland iyo xidhiidhka u dhexeeya dowladda Israa'iil iyo Somaliland ayaa wiiqan weyni soo gaadhay markii sawiradaasi ay baaheen, waxaana ay ahayd dhacdadii ugu hadalhaynta badnayd 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey. Balse dhacdooyin iyo dadaallo qarsoon oo diblomaasiyadeed ayay daaha ka fayday.
Iyadoo dabagal iyo baaris dheeraad ah oo ay warbaahinta Xogogaal ku samaysay aanu ku ogaanay in Soomaaliya ay samaysay isku dayo tiro badan, kuwaasi oo ay ku doonayso dowladda Israa'iil inay kula yeelato xidhiidh diblomaasiyadeed. Laba mas'uul oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigeedu dhammaaday ka tirsan ayaana uu u xilsaaray madaxweynuhu, kuwaasi oo ka mid ah diblomaasiyiinta uu ugu kalsoonida badan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo islahaa laba shimbirood dhagax ku wada dil ayaa dadka Soomaalida ah waxa uu warbaahinta u marinayay dowladda Israa'iil inay tahay cadow aan la yeelan karin xidhiidh, si uu u xaaraantinimeeyo aqoonsiga Somaliland ee dowladdaasi ay siisay sanadkii galbaday 2025, iyadoo dhinaca kalena uu waday dadaallo xooggan oo uu ku doonayo dowladdaasi inuu xidhiidh kula yeesho, kaasi oo bedela xidhiidhka Somaliland ay la leedahay. Labada wakiil ee uu u xil saaray qorshahaasi diblomaasiyadeedna waxa ay kala ahaayeen wasiirul dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, kaasi oo lagu magacaabo Jibriil Cabdalle. Lawareedyada ayaa intaasi ku daraya inaanay wax natiijo ah oo la taaban karo ka gaadhin isku dayadii ay wadeen toddobaadkii ugu dambeeyey. Laba dalab ayaana ay hordhigayeen dowladda Israa'iil, oo ka koobaad yahay inay ka laabato aqoonsiga Somaliland, intaasi kadibna ay iyagu wax walba u ogol yihiin, iyo qodobka labaad oo ah inay aqoonsan yihiin kuna biirayaan heshiiska Abraham Accord ee dowladaha Israa'iil xidhiidhka lali ay ku biiraan, kaasi oo Somalilandna ay dhowaan ku biiri doonto. Caqabadda ugu weyn ee hortaalla codsiyadooda tanina waa in aanay Soomaaliya gacanta ku haynin dowladda Israa'iil deegaanka ay danaynayso iyo dhulka istaraatiijiga ah ee iyaduna ay wax ka faa'iideyso, cilaaqaadkiisa iyo xidhiidhkiisuna uu micnaha u samaynayo. Waana caqabad la mid ah tii Itoobiya iyo Soomaaliya soo kala dhex gashay markii ay Somaliland heshiiska la gashay dowladda Itoobiya. Waxaase ay tallaabooyinkani caddeeyeen Soomaaliya in ay ka ridanayso Somaliland Israa'iil, balse aanay u arkinin cadow ee ay u aragto dal cilaaqaad lala sameeyo kan ugu wanaagsan, maadaama uu yahay mid ka mid ah sagaalka waddan ee dunida awooddeeda isu bidaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadaasi diblomaasiyadeed inay fashilanto si weyn uga cadhooday, iyadoo ay ilawareedyadu intaasi ku darayaan inuu safiirkiisii si degdega ugu yeedhay, maadaama qorshihii diblomaasiyadeed ee dhuumaalaysiga ahaa fashil weyn iyo fadeexad weyni ay soo wajahday, taasi oo dhaawacday wejiyadii badnaa ee madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.